Annaga haddaan xildhibaanada Xawaadnahay, warkaynu waa cad yahay. Xawaadle in la gumaysta ma rabno, in la dullaystana ma rabno. Adikayaan gacmihiina laydigu soo dhiibin wala Xawaadle lagu gumeeyo. Nimanka wasiiradana taasaan leeyahay. Maanta shirkeenna jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay waxyaabo ay shalay ay madaxda Hirshabeelle ka sheegeen magaalada Jowhar, arrintaasoo ah in waxyaabo lala yaabo aan shalay ka aragnay khudbooyinkii iyo go'aankii ay soo saareen. Kolleyna ay ku sheegeen in ay council magaalada Jowhar loo dhisaayo, iyo waxay sheegeen in dowladda dhexe ay la dagaashan yihiin. Anjadaha dadku maanta ay waayahan dambo muddo hal sana amba 2 sanaaba waxaa lagu jiro dagaalka Al-Shabaab. Waxaa la dhihi jiray ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed u hiili. Haddii aad u hiili waydana, qofka u hiili waaye qof Shabaab u hiiliya ayuu noqonaya. Waxaan u aragnay inay yidhahdeen dowladda Soomaaliyeed aan isdagaashannahay. Dowladda Soomaaliyeedne waxaan garanay maalinkii la doortay maanta inta ka dhexayday waxaa lagu jiro dagaal Al-Shabaab. Dadka Soomaaliyeed oo shacabka ah oo dadweynaha ayaa dagaalkaas galay, dowladduna waa u kaalmaynaysay. Waxa dagaalka ku jiro markoo sida caadi ugu bareeray waxa waaye dadka shacabka. Waxa hadda ku jirana dadka shacabka waaye. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka maalintii xafiiska loo doortay maanta inta ka dhexaysa ma seexan xafiiskiisa, asoo heli kara inuu seexdo guri qurux badan iyo madaxtooyena joogo, oo meel bannaana iyo teendha iyo habeenba meel duura seexdo waayo. Marka waxaan leeyahay madaxda Hirshabeelle, nimanka ohoo isku sheegay oo madaxweyne Cali Guudlaawe beyska Hirshabeelle xalal lasoo dhigay in dowladda Soomaaliyeed lala dagaashan yahay, lalama dagaashana, dadka Soomaaliyeed lala dagaashan yahay. Waxaan leenahay horta dadka macawisleyda ah oo dagaalka ku jiro, waxaan leenahay dagaalkiina laba jibbaara. Dowladda Soomaaliyeed idin garab taagan. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka meel duura idiin seexdo hayo, roobkaas iyo dhedadaas kula dhacaysa. Dadaalkiinana waa laidin garab taagan yahay. Waxaan ka rabnaa kale inaan ka hadlo qodobka kale, wuxuu yahay councilaa loo dhisaa la yidhi meesha la yidhaahdo Jowhar. War Caliyow, maadoo madaxweynihiiya caasimadiina haysta inaad council Jowhar u dhista hadday kugu soo dhacday, macnaheedu waxaad u jeedaa council maaha. Councilna waxaa la dhisaa markii siyaasadda koro heshiis lagu yahaa council la dhisaa. Ee siyaasadda koraa lagu dirirsan yahay, waa lagu kala guuray, laba waxay noqdeen, laba nadaamaa la kala noqday. Waa og tahay consent siyaasadeed iyo dhibaato siyaasadeedaa dhacday. Adiguna kii xalinayo waa noqon waysay, kii dadka kala dirayo isku dilaya ayaad noqotay. Dadka iyo haayadda ku bixinaysa dhaqaalaha waxaan leenahay dadka ha isku dilinaha, oo dadka dagaalka Al-Shabaab ku jiro jiha kale ha u yeelinaha, oo dadka dagaalka Al-Shabaab ku jiro ha kala jijibinaha. Wax council ahoo la dhisi karaa ma jiraan. Siyaasaddaa lagu diriirsan yahay. Ayadoo siyaasadda kore lagu diriirsan yahay oo caasimadii iyo madaxweynihii nin jifaa isku haystane, cid council loo dhisi karaa ma jirto. Marka waxaan leenahay arrintaas hay'addii wax ku bixinaysane waxaan leenahay yaan lagu qaldina, ka waantow. Taas waxaan rabaa councilka Jowhar inaan intaas uga gudbo. Waxaan ku daraa dadka Jowhar degan oo gaar ahaan beesha Xawaadle oon anagu aan ku matelnay halkaas, waxaan leenahay go'aanka geesinimada lahood ka qaadateen sida laydiila dhaqmayo gunnimada inaad laba jibbaartaan ayaan idiga rabnaa. Waa laba jibbaaraysiin, waa idigu garab taagannahay. Sidaad ugu bareerteen inaad waxyaabaha uu idiin soo dirdiraa aad u diidiin, inaad u diidiin aan rabnaa. Magaaladii aad 60kii duq magaalo ka aheedeen, ninka yidhi aniga ciddayda sagaalaan siina, kuwa iga hooseeya toddobaan siina, kuwa kale shanaan siina, kuwa kalena saddexaan siina, adigana labaan ku siina, ninka ku yidhi, macnaheedu waxa waa inuu kula dagaali rabo sida dadka hadda ilmaha iyo guryaha iska guba camal inuu idiila diriro uu rabo iyo wax ka xun. Waa u jeedin, u bareera, iska celiya, diida. Dagaal Al-Shabaab aan ku jirnaa anaga. Dagaalka Al-Shabaab iyadoo lagu jiro jiha kale madaxweynihii Jamhuuriyadda oo bannaanka jifanka yidhi council dhisane, wuxuu uga jeeda waa la yaqaanaa. Taas waxaan leeyahay dadka Xawaadle oo degan gobolka Shabeellada Dhexe, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, aqoon-yahanada, dhallinyarada, gabdhaha, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin go'aanka geesinimada lahood ka qaadateen arrintaas. Magaaladaad 60kii duq magaalo ka aheedeen councilaa loo samaynaya inta la yidhaha yaan maanta walaxan wax tarayn leediga saxiixin. Waxaan rabaa inaan ku daro nimanka wasiirada ah oo beesha Xawaadle ah oo Hirshabeelle ku jiro. Hirshabeelle waa ku wada jirno, haddana waa ku wada jirno. Waa ogtihiin Hirshabeelle qofba meeluu ku matelay. Annaga haddaan xildhibaanada Xawaadlanahay, warkaynu waa cad yahay. Xawaadle in la gumaysta ma rabno, in la dullaystana ma rabno. Adikayaan gacmihiina laydigu soo dhiibin wala Xawaadle lagu gumeeyo. Nimanka wasiiradana taasaan leeyahay.
Shirkan jaraa'id wuxuu taaran yahay shalay waxaa la furay kalfadhigii baarlamaanka. Meel public aha waxaa ka hadlay madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii Hirshabeelle. Waxay si bareera oo meelka dhaca u weerareen dowladda dhexe, oo ay ku weerarayaan, ay ku dacaayadeynayaan qashin ayaa macnaha dowladda qashinay nagu soo deysa qashin. Dadka waxaa weeye Hirshabeelle aadaa wax looga tabtay, dhismaheediyaa wax laga tabtay. Dadku concern siyaasadeeday qabaan oo xoog leh. Waxa concernka qabana waxaa u badan aniga beesha aan ka dhashay oo Xawaadle. Concern buuxay ka qabtaa, raalli kama ahan dhismaheediina, raalli ka ahayn siday wax laysugu dartayna, raalli ka ahayn. Waxa afka ka sheegay in qashin dowladdu ku soo daysana waa madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, una dhashay beeshaan. Horta nasiib darro waxaa ah madaxweyne ku-xigeenku matalaaduu leeyahay. Qofku hadday matalaadeeda ku qaldanto oo ay garaweyso waxay matasho, aniga hadda Cali Guudlaawe aad weyn u jeedin maa. Sababtaan ugu jeedinaya waxay tahay waa nin qabiilka uu ka dhashay wax badan u soo xaartay, waa nin wax fiican qaatay, waa nin inuu wax allaala wax Hirshabeelle yiila qaata raba. Laakiin midkan dabakatuurka oo u qaba inuu dadkiisa in lagu dhibaateeyo, inuu wanaag ku keenaa u mooda. Afar maadaan idin sheegaa, daliil cad idinku sheegaa saaka. Kow, dhaqaalaha soo galay maxaa la meyd waxaa u dambeeyay kala sii sido 4 milyana had deertan waxay ku jirtaa akoonka Hirshabeelle. Kala tuur waa la kala qaybsaday. Bil ka hor, adiga bil iyo bar ka hor, wax malyan iyo abaf, 1,500,000, 1,300,000 waxay maaqan wax saas akoonka Hirshabeelle kusoo dhacda. Waa la kala qaybsaday. Kala qaybsi dowladda Soomaaliyeed xataa sumcad darray u keenay labadan nin. Waa niman siyaasadda ku fashilmay. Wixii Hirshabeelle leedahay waxaa la rabaa wax in miisaan lagu qaybiyo ama mashaariic loo sameeyo. Waxa loo soo dhiibaa waxa waa in mashaariic lagu sameeyo, laakiin ma ahan in baabuur suugag iyo tignika inta la gato lagu xaragoodo. Labadoodu horta dhinacaas isku meelay ka yihiinoo waa laba nimoo siyaasadda ku fashilantay oo ku ceebowday oo concernka siyaasadeed xajiin ka qaaday. Midkan dhoohanaha ahoo keenaahuna waxaa la soo dhiibay mucaawino. Mucaawinadii dadkii fatahaadihii sanadkan, sanadkii ka horreeyey halkan ka dhacday, roobkan roobkii ka horreeyey, baqaari ugu jirta hadda oo maqaatimo doonto. Waxaa iska lahay dadkaas baahan oo qaaqaawan oo dharkoodii uga carara biyaha. Waa wax ka xishoo waaye dadkaas in wixii loo qaybiyo ninka awoodi waayo. Waa labo, waa ninka koonsala laga samaynahaa la yidhi Jowhar. Waxaa loo soo qaaday beesha aan ka dhalanay laba xibnood, sagaal xibnoodna Cali Guudlaawe waa qaatay. Labadii xibnood inuu dadkan ku danqalo sidii biyo uga shubo aa meesha loo geeyey. Caqabad dadkan loo sameeyey waaye ninkaasu. War walaalayaalow, matalaadkaas idiga raaci mee haddaan been ka sheegayna markhaati waayo ay leedahay. Dabageed dhibaato dadkan loo sameeyey waaye. Shalay wuxuu dowladda federaalka Soomaaliyeed ku caayayana, dowladdaas waxay garab istaagtay dagaalkii Shabaab, markhaatigii leedahay. Intaasaan dagaal Shabaab ku jirnay, dowladda dhexe hal maalin noogama baaqsan. Risaasayna siisay, raashinayna siisay, dhaawacayna garab istaagtay, hiil iyo hoo ciidanay nagu kaabtay. Xasan Sheekh Maxamuud maalinkii dagaalka Shabaab bilowday ilaa up to now dagaalku ku jiraa. Annagu maamul goboleedaan ahayn. Labadoodu laba nimo madaxa waaye, dagaalka hal nimo ka qayb qaata kuma jirin. Intay shaatiyaasha cad soo qaataan, dhex xirtaan, meelaha noqnoqonaya dadkii, weliba dadka waa fashilinaya dagaalka, dhibay ka daba wadeen dhib ilaa hadday dhibkii ka daba wadaan. Haddeerna waa kuwa ku eedayna madaxweynaha. Waxaad ula dagaalantood u tagtay Galmudug? War Hirshabeelle intaasuu dhex taagnaay, ayagaa fashilinaya, dhabar ka haystay. Ninka Galmudug joogaaho asaa dagaalka u horeeya oo xabadda ridaa. Maamul goboleedkiisa maamul goboleed sharaf low ka dhigtay. Kuwaan fadhiid waay, waa baabi'iyeen. Meelay baabi'iyeenay dadku eedaynayaan, suurtagal ma. Taasaan ka leeyahay. Midda labaad waxaan leeyahay dadka walaalaha oo isku dilaa Shabeellada Dhexe oo beelaha walaalaha ah, walaalayaalow, siyaasadda idigu dhex jirta waana u jeedin waxa idigu dhex jira siyaasadda ka samaynaa meesha. Dowlad idin dhex gasha oo statekanuhuna ma jiriyo, ayagaa isu kiin dhibaatayna. Kala waantooba.
Dadka cuqaasha ah oo madaxweyne Sheekh Shariif uu meesha ugu horeeyo, dadka la dhex galo. Ta kale, dowladda dhexe waxaan leeyahay, meesha saraakiil macquulaha joogta. Meeshaan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen fiican ma joogaanoo hadday joogaan adigay ku garab istaagi lahay. Madaxweynuhu saraakiil macquulaha joogtay, ayaga u tixraac oo dadka kale celiya dhe. Intaasaan taas leeyahay. Xuwaadlaha jooga Jowhar waxaan leeyahay, walaalayaalow, cad quureed lama qaato, berrita adinkoo idin saameyna. Nimankan 91-dii la egyihiin taariikhdoodu, magaalo xilligaasaa ugu horraysay. Ka hor wixii meeshaan ka jira ma oga. 91-dii dadka inta beelo beelo u dirirayaa UNOSOM waxay ka samaysay council. Dadkan deegaanku ayagoo kala qaxsan. Xawaadle waxaa la yidhi markaas ninaa laga siiyo meesha taagnaa ka hor, laakiin koonsalladii la samaynayey Jowhar laga samaynayay qaybta ugu badan Xawaadlaa iska lahay, maayarkou lahay, seendikaha weligiis kama dhicin. Inta koonsalka xibnooday ku lahaayeen ilaa 64-tiina waa cadda. Ninkan hadda marka dadkan 91-dii taariikhdoodu la eg tahay, yayna adinka wax idiin gujaangoynin wixii shalay dhacay. Waa la degan yahay meesha. Waxaa la yidhi markii wax la samaysanaa hadda ka hora jajuub lagu sameeyey Hirshabeelladan, waxa dadka ka qaylisiinana waa waxaas jajuubkii shalatan lagu sameeyey, haddana adinka yaa laydinku samaynin, iska diida. Waadna diideenoo waa idiga warhaynahay, haddeerna si cad u diida. Annagana waa garabkiinan taagannahay, annagaa idigu matelna. Waxaan idiin qaadmina ma qaadi karno. Waxaan la qaylinaynoon u eedaynaa nimankaas dhibaatadooda waa waxa meesha yaalla, sababtoo ah madaxweyne Hirshabeelle waxaa ah Cali Guudlaawe. Caasimaddu hadda markaas xoogaa ayagaa u badan la yidhaahna, ayaga asaa jooga. Labadii taliya, taliyihii booliiska hore u ah waa isku reerkaas, taliyihii nabad sugiddoon annagu haysana Cali Guudlaawe asaa naga qaato ku darsada, guddoomiyihii maxkamaddana waa qaatay. Waxa dambe idigu matelayno meesha idinkaga qalqaalinayno maxay yihiin, walaalayaalo? Dadkii waxaasay ka qaylinayaan, dowladda Soomaaliyeedna markhaatigii ka tahay, ummadda meesha joogtana markhaatigii ka tahay. Dad fashilmay oo dhibaata sidaas ugu dhacday, haddii la qaylsana waxay leeyihiin qashinaa dowladdu nagu, dowladdu waxay qashin ku daysa lama arkee. Dadku ayaga diiday. War ninkii la diido dowladda qashiga u qaadanin, ninkii la diido yow ku xajiimoonay, barkee wuxuu meesha yaallaa qashinkaas ah. Dabageedna waxaasuu qaanac ku yahay. Xawaadlow markhaati ka noqo, Soomaaliyay markhaati ka noqo. Sidaasaan kalmatalaad ku nahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.